Mareykanka ayaa muujiyey sida uu uga soo horjeedo in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay baaritaano ku sameyso dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Gaza, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in saraakiisha Israa'iil ay ka cabsi qabaan in hay'addaasi oo fadhigeedu yahay Hague ay soo saarto amra lagu soo xirayo. Afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean-Pierre ayaa sheegtay in aysan maxkamadda ICC awood u lahayn inay soo saarto xukun ka dhan ah mas'uuliyiinta Israa'iil. Tani waxay kusoo beegmaysaa hadal ay siisay warbaahinta afhayeenka Mareykanka shalay oo Isniin ahayd, iyadoo ka jawaabaysa suurtagalnimada in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay soo saarto amar qabasho oo ka dhan ah saraakiisha Israa'iil ee xasuuqa ka geystay Gaza. Jean Pierre ayaa sheegtay in mowqifka Mareykanka aan waxba iska bedelin ee ku saabsan baaritaanada ICC. Mareykanka Israa'iil ayaan xubin ka ahayn maxkamadda, balse maamulka Falastiin ayaa ku biiray sanadkii 2015-kii. Fiidnimadii Axaddii, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay kaga hadashay warka xanta ee ku saabsan suurtagalnimada in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay soo saarto amar lagu soo xirayo saraakiisha sarsare iyo siyaasiyiinta militariga Israa'iil. Arbacadii, warbaahinta Cibriga ayaa faafisay warbixin muujinaysa suurtagalnimada in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay soo saarto amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca iyo madaxa shaqaalaha oo ka dhan ah dhaqamada Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii marinka Gaza. Shabakadda wararka ee Mareykanka Axios ayaa sheegtay in Netanyahu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ka codsaday inuu ka caawiyo inuu ka ilaaliyo maxkamadda dambiyada caalamiga inay soo saarto waaran qabasho ah oo lagu beegsan karo shakhsi ahaan ama wasiirka gaashaandhigga dowladdiisa ama madaxa shaqaalaha. Shabakadda ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka ay digniin xooggan iyo hanjabaad u jeediyeen maxkamadda dambiyada caalamiga kadib markii laga hadlay suurtagalnimada in lasoo saaro amar lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Israa'iil. Dhanka kale, Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoojiyey xiriirka u lahaa madaxda gobolka si uu ugala hadlo arrimaha marinka Gaza iyo dhulka la haysto ee Falastiin, ka hor jawaabta laga filayo inay bixiyaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Xamaas ee ku saabsan heshiiska maxaabiish isdhaafsiga, waxaana dhexdhexaadinaya heshiiskaasi Mareykanka, Qatar iyo Masar. Amiir Diiwaan ayaa shaaca ka qaaday in amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani uu gudoomay baaq kaga yimid madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasi oo kaga wada hadleen xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo dhulka Falastiin ee la haysto iyo dadaalada lagu doonayo labada dhinac inay gaaraan heshiis xabad joojin oo degdeg ah marinka Gaza. Dhanka kale, warar ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Biden uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu kala shaqeyn doono Masar iyo Qatar si loo xaqiijiyo in si buuxda loo dhaqangeliyo qodobada lagu heshiiyey ee laga shaqeynayo, waxaana sidoo kale ka wada hadleen madaxweynaha Mareykanka iyo amiirka Qatar dadaalada socda ee lagu kordhinayo gargaarka Gaza. Biden ayaa sheegay in ugu mahadceliyey dadaalada amiirka Qatar iyo mas-uuliyiinta Qatar ee ku aadan sidii loo soo deyn lahaa dhammaan lahaystayaasha lagu haysto marinka Gaza, waxayna labada dhinac ku heshiiyeen inay sii wadaan xiriirka dhow ee tooska iyadoo loo marayo kooxaha ay qusayso maalmaha soo socda. Dhanka kale, madaxtooyada Masar ayaa sheegtay in madaxweyne Cabdifataax Asiisi uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasoo ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dadaalada lagu doonayo xabajoojin laga gaaro marinka Gaza iyo maxaabiis la isdhaafsanayo. Madaxtooyada Masar ayaa ku micneysay in madaxweynayaasha Mareykanka iyo Masar ay ku nuuxnuuxsadeen khatar ka dhalan karta korarka militari ee Rafa, waxaana madaxweynaha Masar uu ku adkeeyey dhigiisa Mareykanka in lama huraan ay tahay in gargaar bani'aadanimo oo ku filan la geeyo Gaza. Ugu dambeyntii, magaalada London hal qof ayaa la xiray kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dhowr qof lagu weeraray goob tareeno oo dhulka hoostiisa ku taalla waqooyiga London. Booliska Britain ayaa sheegay inay raadinaynin qof kale oo arrintani la xiriira, iyaga oo sheegay in weerarka uusan xiriir la lahayn argagixisanimo. Booliska waxay xireen saldhigga dhulka hoostiisa ee mara waqooyiga London, waxayna soo rogeen xanibaad ammaanka agagaarka goobta. London ayaa waxaa laga dareemayay xaalad kacsanaan ah muddooyinkii dambe, taasoo ka dhalatay dibadbaxayaal lagu taageerayo Gaza.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.